وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Sida walaalku uu tilmaamay, dariska lagu talagalay maanta inaan halkan ka aqriyo waa xidhiidhka ka dhaxeeya adduunka iyo aakhiro, calaaqada ama xidhiidhka uu adduunku la leeyahay aakhiro. Inaan isku dayo inaan markaasi soo bandhigo bal aragtida islaamiga ah ama dadkii muslimiintii hore siday u arkayeen adduunka oo ay aakhiro ula xidhiidhinayeen. Basharku inta badan laba daraf bay u kala weecdaan, islaamku se wuu u dhaxeeya. Qolo nolosha adduun oo qudha aragta, dabeetana aakhiro hilmaamtay, noloshuna inuu adduunkun ku gebagabo tahay qaatay oo doortay amase iisaar ku sameeyey nolosha adduun. Qolo nolosha aakhiro oo qura aragta, adduunkanna aan wax weynba u arag, laakiin aakhiro sidii ay ugu shaqaysan lahaayeenoo keliya isku dayey. Se uu arkay adduunku inuu yahay madyaca lilwaqt oo aan markaa isaga gacanta loo fidin, iyo aragtida islaamku aan u arko inay dhex ka tahay oo ah camal adduun iyo mid aakhiro wax la kala yidhaahdaa ma jire, ee qofka muslimka ay wuxuu dunida ku sameeyo ayaa aakhiro lagu abaalmariya. Idan amaam Allahi mas-uul buu ka yahay adduunkan inuu si fiican uga shaqeeyo. Wixii uu kaga shaqeeyo xaaraan iyo xalaalbana, ama cibaado iyo shirki ama wuxuu kasta uu qabto, aakhiro inuu jawaabteeda helayo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Haddaan markaa mawduuca isku dayo bal inaan gudageli karo, qodobo dhowraanu kala qaadi. Koo waxaynu tilmaamaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala basharka u doortay inuu khaliifatullahi fi lardi noqdo. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu malaa'igta u sheegay innii jaacila, innii khaaliq aw innii musayir, inuu ka dunida yeeli doono bashar ama bani aadam oo khaliif ka ah, khaliifat ullahi fi ardi, aw yakhluf can qowmin aakhariin, sida culamada qaar kaleba tilmaama. Khilaafadaasi waxaa muftaax looga dhigay masalat alcilm, oo markii ay malaa'igtu sheegtay reer nebi aadamkani inay fasaad badan iyo wax badan samayn doonaan, wixii malaa'igta lagu xujeeyey ee Alle subxaana wa tacaala uu ku xujeeyey ee miisada Aadam siiyey waa cilmi. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha baa Ilahay. Nebi Aadam waxaa Alla baray subxaana wa tacaala magac dhammaantii. Masalat alcilm oo ah bay culammadu yidhaahdaan miftaax alkhilaaf. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inugu faraya marka in layna faray dhulkaasi isaga ah inaynu camirro. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Huwa ansha'akum min alard, Alle subxaana wa tacaala waa ka dhulka idinka abuuray baa layidhi. Wastacmarakum fiiha ay jacalakum cumaaraha wa sukaanaha, amase wastacmarakum fiiha sida Zayd ibnu Aslam uu tilmaamayo, amarakum bicimaarati ma taxtaajuuna ilayhi min binaa'in wamasaakin waxufara waanhaar waqarsi ashhaar wagayri dalik. Alla waa ka idin amraya ama idin faraya inaad dhulka camirtaan, amase waa ka dhulka idinku camiray. Qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa layna farayaa inaynu Ilaahay keligii caabudno. Lakin min hadihi alcibaada, macna alcibaada fi lislaam waa ballaadhan yahay.
Cibaadadu islaamka waxa weeyaan wax adduunkanna islaaxiya, aakhirana islaaxiya, wax adduunkan wanaajiya, midhaheeda ugu badanna aakhiro la helo. Waxaa layna faray markaa: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxa Alla uu idin siiyo ee cilmiya, ee aqoona, ee kartiya, aakhiro ku raadceeya baa leeyahy. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka dheefta lagugu talagalayna ha ka tegin baa lagu yidhi. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, u wanaagsanow ama u suubanow ama u dhaqan fiicnow sida Alle subxaana wa tacaala uu ku wanaajiyey. Walaa tabgi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Nusuus qur'aanoo badan baan akhriyey, kadibna mar qur'aan iswada dultaagi. Ilaahay wuxuu ina amrayaa subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Waxaa Alla inoogu manno sheeganaya subxaana wa tacaala inuu dhulka inooga yeelay daluul, mid hayina, mid la layliyey, inoo layliyan, mid musakhara, laynoo taskhiiriyey amase laynoo fudaydiyey inaynu ka faa'iidaysan karno waxa nimco kor saaran oo dhan. Ee famshuu fii manaakibiha baa layidhi, socda hareeraheeda iyo dacalladeeda, oo wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay arsaaqdiisa cuna, xagga Allah laydin soo saaraya. Ilahay wuxuu leeyay: faida qudiyat الصلاة faantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu Allaha kasiira lacallakum tuflixuun. Salaadu hadday dhammaato baa Ilaahay yidhi, markaa cibaadaysataan ee salaada tukataan, faantashiruu fi lard, dhulka ku faafa baa la yidhi subxaana wa tacaala, wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa iyo nimcadiisa iyo naxariistiisana dalba, oo wadkuru Allaha kasiira lacallakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda in badan, waxaa mudantiin inaad liibaantaan. Dhulka waxaa la rabaa inaynu camirro, nolosha inaynu horu marino. Ummadda muslimkaa ama bani aadamku inuu noqdo wax nolosha adduunyo sidii Alle uu faray subxaana wa tacaala ula dhaqmayo. Adduunku qofka muslimkaa agtiisa waa dariiqa loo maro aakhiro. Wax kasta oo qofka muslimkii uu qabto intuu adduunka joogana cibaado wuu ka dhigi karaa. Xoogsigaad xoogsanaysaa cibaado noqonaya, waxaad cunaysaa cibaado noqon kara, hurdadaad seexanaysaa cibaado noqon karta, salaadaad tukanaysaa cibaado noqon karta, wax kastoo aad qabanaysaa cibaado noqon kara. Waa haddii qasdigaagu uu saxan yahay, niyadaaduna ay toosan tahay, jidkii Rabbi uu kuu jeexayna aad hayso. Idan camal nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Albukhaari fi Ladab almufrad uu ku soo arooriyey, Sheekh Alalbanina uu saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal xadiidkan u fiirsada: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyugrisha. Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in qaamat isaaca, haddii qiyaamuhu dhaco, yacnii haddii uu amaaradaadkii qiyaamuhu uu muuqdaan oo qiyaamihii uu dhacayo, wa fii yaddi axadikum fasiila, midkiina gacanta uu ku hayo fasiila. Fasiilada waxaa la yidhahdaa geed abqaalka timirta, timirta geedkeeda yar ee la abqaalayo ee la beerayo ee geed weyn oo timira laga sugayo. Timirtu waa dhirta dhagaha adag leh, yacni waa dhirta sannadaha laga dhul sugo, maaha dhirta inta maanta la beero sanadkan iyo sanadka labaad iyo meelaha wax laga sugo. Waxaa laga yaabaa 5, 6, 7 sano inaad sugto. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii qiyaamuhu uu sanqadhiisii bilaabantay ama se uu dhacayo, midkiinna uu geedtimireed gacanta ku hayo.
Haddaad awoodda, buu nebigu leeyay, inaanu qiyaamahaasi dhicin intaad geetimireedkaasi ka gaadhsiinayso, beer buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo ka gaadhsiiy. Sawirka qofka caadiga wuxuu is odhan lahaa, haddii malaa waxay ahaan lahayd haddaad maqasho qiyaamihii baa dhacayo dacalku soo taaganyay, inaad qof ku tidhaahdo astakfirullahda badi, ama waxaad salaad tukan karta salaad tuko, ama intaad wardihi karta wardi. Halkaasuu qofka markuu u arko meesha uu ku degdegi lahaa waa halka kan. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa camalka dunida la qabanaya inuu yahay shayga aakhiro rajada weyn laga sugay, hadduu camalku yahay mid waafaqsan sharciga islaamigii wixii uu faray. Saasi daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qiyaamuhu hadduu dhacayo oo midkiin gacanta uu geetimireed ku hayo, falyugrisha, fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrisa. Haddaad awoodi karto inaanay qiyaamo aad ka gaadhsiin karto, la boobi karto inaanu dhicin, inaad beerta mooyaane, beer baa lagu yidhi. Xadiidkani waxa uu tilmaamaya marka dadka muslimiinta inay yihiin dad muntijiina, dad wax soo saar leh, ummad aan ahayn caalla cala luqra, dad dad kale u baahan. Islaamku wuxuu farayaa ummadda muslimka ama qofka muslimka inuu shaqeeyo, hanti iyo lacag uu soo saaro, cilmi iyo aqoon uu keeno, laakiin waa inay janno goysaa. Masaladu waa taa. Hanti maximum soo saar, cilmi maximum baro, inta ugu sarraysa aad baran karta baro, inta ugu sarraysa aad awood yeelan karta wax soo saareed wax soo saar, laakiin yay noqonin mid jannada ku weydaariso naarta ku geysee, mid jannada meel sare kaa gelisa waa inay noqotaa. U fiirsa xadiidka Bukhaari iyo kayrkiiba warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa fuqaradii muslimiinta usoo ashtakootay. Maaha sidii shuuciyadda siraacu tabaqaat oo haniga kama ashtakoonayaan, hanigay ka ashtakoonayaan, laakiin waxay u ashtakoonayaan waxa weeyaan qadiyat almunaafasa. Jannadii baa nalaga badiyey bay leeyihin, cibaadaadkii baa nalaga badiyey. Waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya rasuula Allah, ذهب أهل الدثور من الأموال بالدرجات العلى والنعيم المقيم. Dadkii xoolaha lahaa bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiyo, kuwii xoolaha haystay jannada booskeedii sare iyo nicmadeedii maguuraanka ahaa dee iyagaa qaatay bay yidhaahdeen. Oo kayfa daak buu nebigu yidhi, say arrinkani u dhacday? Waxay yidhahdeen: yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum, walahum fadlun min amwaal yaxujuuna biha wayactamiruuna wayujaahiduuna wayatasaddaquun. Waxay dhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow, intaanu cibaado badan iyo samayno o dhan way samaynayaan. Ma aha niman intay xoolo heleen meel fadhfadhiya oo dabeetana kolle Baariis u duula, kolle meel kale u duula. Aragtidaa maaha aragtidooda, waa aragti xoolihiisa uu janno ku raadinayo. Sida daraaddeed waxay leeyihiin, kow, sidaanu u cibaadaysanay u cibaadaystaan. Niman xoolale oo xooluhu mashquuliyeen maahee, waa niman xoolahana soo saara, cibaadaduna aanay dhaafin. Yusalluun kamaa nusalli bay leeyihin, annagoo fuqaro oo cibaado shaqo ka haysana sidaanu u cibaadaysanna si leeg bay u cibaadaystaan, saanu u tukannay u tukadaan, oo saanu u soonnay u soomaan. Xoolo dheeraadana way hayaanoo xaj ay ku tagaan oo cimro ku tagaan oo ka jihaadsamaan oo sadaqadaystaanna way leeyihin. Nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa arrin idinkuna haddaad samaysaan wixii idinka dheereeyeyna aa gaadhi kartaan, cidina aanay idin soo gaadhi karin? Markaasay yidhahdeen: haa, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dee nin isaguna intaad samaysaan markaa idinla sameeyo mooyaane buu ku yidhi. Haa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: tusabbixuun wataxmaduun, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir la kaalaya salaad kasta dabadeed 33 jeer. Waa masaa'ilka innagu aynu iska fudaysanno, ama dadku maanta marka la yidhi 33 jeer samee, waxaad arkaysaa qof mucarabka rogrogayo, gacanta caynkaa leh, waxba ma tirinayo, faruhun baa iska bartay iyo gacmaha intaa laysku yidhaahdo, laakiin tira maaha. Asalku wuxuu ahaa in qofkani kow laba tiriyo, ama subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ha u tiriyo, ama subxaan Allah walxamdu lilah wallahu akbar ha u tiriyo, oo saddexdaba mar ha isku yidhaahdo, inuu tirada hubsado.
Si uu ahlu dusuurka ula barsami karo. Laakiin xataa kuwii cibaadaysanayay cibaadadii baa ka qasantay. Subxana Allah, subxana Allah, inta cabaar la yidhaho faraacinkaa la yidhahda baa la kacaya. Inuu 20 yidhi iyo inuu 33 yidhi iyo inuu 50 yidhi ma kala garanayo. Laakiin qoladaasee nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, 33 jeer mid kasta dhaha, dabeetana kuwii idinka dheereeyeyna waa ka daba tegaysaan, cidina idin soo gaadhi mayso. Dee cid intaad samaysaan in leegoo kala samaysa mooyaane, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa noqdeen, sidii bay yeeleen. Qoladii xoolaa lahaydna waa maqashay, illa waa rag iyaba cibaadada raadinayeen, waa la boobeen iyaguna, subxana Allah, subxana Allah dii waa la wadeen. Dabeetana nebiga u yimaadeen, waxay dhahen Ilahay rasuulkiisii oo qoladii lacagta lahayd intiina way naga daba yidhaahdeen. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, buu nebigu yidhi. Deegaasi waa Ilaahay dheeraadkiisiiyo Ilaahay baa cidduu doono siiya, ee wardigiinna haysta markaa weeyaan, idinkuna kan balboobsiiya intaa boobsiin kartaan. Maxaa ka muuqata? Waxaa ka muuqda dad maal la soo saaro, muntijiina, dad camal samaynaya, aakhirana aan laga dheeraynaynin, dad camalka ay samaynayaan u arka inuu yahay kii ay ku janno tegayeen, dad maalku uu yahay markaasi waxa janno lagu tago. Waxa markaa aynu leenahay, saxaabadu waxay ahaayeen dad aakhirada iyo adduunka shay qura u wada arka, u arka camalkan dunawigee uu wadaa inuu yahay aakhirana kuu boos janno ee ku doonaya sare. Dad u arka qof aan naftiisa qura ka fekerin bulshadoo dhan inuu horumariyo, bulshada islaamka ah oo dhan inuu horu, bal eta bini aadamka oo dhan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya maxaa fii suurati alinsaan alle muxuu ku tilmaamaya markii waxbixinta laga warramayay? Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubbihi, iyo maxaa la yidhi? Miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiirku waayo? Asiirku waa kaafirun billahi, dee dagaal lagu qabtay, maaha muslim. Idan bashariyadoo dhan bay tijaabinayaan inay noolayn karaan. Waa dad muntija markaa, waa dad wax soo saar leh dadka muslimkaa. Sida daraaddeed ayaa saxaabadu waxay ahaayeen dad ahlu bataala amay ahayn, dad meel fadhfadhiya oo wardiyo uun may ahayn sida dadka badhsawirayo, ee waxay ahaayeen asxaabu xirfa, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan oo cibaadaysta oo jihaatama oo haddana xirfad iyo wax soo saar leh. Dad bay ahaayeen aan dadka ku kor noolayn. Masalan muhaajiriin baa soo guuray, Madiine yimaadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu walaaleeyey saxaabadii si aan azma iqtisaadiya u dhicin. Lama odhanin waa laajiyin kuwan iyo laajiga wax la siiyo. Waxa la yidhi muhaajiriin baa la yidhaha, laajiyiin maaha. Waa muhaajir, qaxoonti maaha, ee waa soo hijroodeen baa la yidhi. Hijradii qaxoontinimadu waa kala nooc. Kuwan soo hijrooday waxa la yidhi markaa kuwii meesha joogaa lala walaaleeyey, kuwii lala walaaleeyeyna xooluhu agtooda wax badan kamay ahayn. Sida daraaddeed ayaa axad asaxaaba, Sacad ibnu Rabiic, wuxuu ahaa nin maalqabeena, ansaar nimanka ugu maal badan ka mid a. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa lala walaaleeyo, wuxuu yidhi kaale Cabdiraxmaan, ansaar waxaan ahay ragga u xoolo badan, waxaan kaa rabaa buu yidhi faqad xoolahayga laba u qaybiyo qayb qaado, laba dumaraan qabaaye, tii adiga ku cajabgelisaan furaya, markay ciddadeeda dhammaysato guurso, naf iyo maalba waan kula qaybsamaya waxaan haystoo dhan. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi Ilaahay walaal ha kuu barakeeyo waxaad haysato, xoolahaaga iyo haweenkaaga iyo waxaagaba Allah ha kuu barakeeyo, ee anigu nin farsamo yaqaana baan ahay buu leeyay, nin xirfad yaqaan, businessman, nin yaqaan sida loo tijaareeyo, aniga suuqa i bar buu yidhi, suuquni tus, dulluunii cala suuq, waxii dhiibiyo in yaroo intaan ku baacmisrayaan kuu soo celiyo, ii dhiibna xataa kuma odhanin, war xoogaan ku faraqabsadoon ii dhiib waa soo celinayaa, xataa taa ma odhanin. Wuxuu leeyahy waxaagoo dhan dayn ma rabo, lacag ma rabo, waxba kaama, waxaaga Allaha kuu barakeeyo. Oo muxuu qaban? Wuxuu yidhi aniga suuqay gee. Suuqa yaa haysta? Suuqa yuhuud baa haysata. Suuqa Madiine ee tijaarada reer Banu Qaynuqaac baa gacanta ku haya, iyagaa ah markaa casabuliqtisaad fi lmadiina, lafdhabarta dhaqaale ee magaalada Madiina ka jirta iyagaa. Wuxuu leeyahay aniga magaalada meesha laga baacmistareeyo nigee, raallina ahow. Magaalada halkii laga baacmistareynaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf laf waa tegay suuqi, tijaarad, mudaaraba, samsara, wuxuu sameeyeyba magaaladii buu dhex galay. Maalmo kadib isagoo dhalaalaya Oo ninku markuu aroosto had iyo goor dee waxbuu ismarmariya, waa caddaadaa. Isagoo markaa dhalaalaya buu nebiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, maxaa isbeddelay, xaggee wax ka dhaceen baa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawfo. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo aroos baan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi, waxaan meher u siiyey gabadha laftimiree dahaba, yacni laftimire in leegoo dahaba ayaan u siiyey meher. Muu odhan hay-adaha NGO-ga dunidu hana soo gaadhaan iyo hay-ad khayriyo islaamiya ha timaaday, waxba toona. Isagaa xoogsaday, guursaday, bixiyey, aroostay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdii islaamiga raggii hoggaama waxaa laga war helo ninkan dhalaalaya magaalada jooga. Markii la weydiiyeyna mahaya buu nebigu ku yidhina, wuxuu yidhi, haweenay baan guursadayoo xoolaan weliba ka bixiyey. Waxay ahaayeen dad asxaabu xirfa ah, ragga badh xirfadooda waxay gaadhsiisnay. Masalan xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo aroorinayo, Arnaautina uu saxiixa ku sheegayo, saxaabigii la odhan jiray Curwata ibnu Abiljacdi Albaariqi, saxaabi buu ahaa samsarada iyo dilaalka iyo sia wax loo kala iibiyo aad u yaqaano. Dabeetana waxaa magaalada Madiina soo galay jal, yacni xoolaa la keeno, geel iyo adhi iyo wax la iibinayo xoola ayaa nebiga la soo agmariyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Curwata ibnu Abiljacd ayuu wuxuu ku yidhi, waar diinaar kaa qaado. Hal diinaar intuu u dhiibay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, orodoo neef fadhiya inoo soo iibi. Diinaarkii buu soo qaaday, dabeetana xoolihii buu baabaayacay, waa waday, laba neef buu diinaarkiisii siisay. Nebigu neefun buu yidhi soo iibi, waxaana la filayey diinaarku inuu neefuun marketka markaa suuqa ka jooga hal uu goyn karo, laakiin ninkani waa nin farsamo yaqaana. Tijaaraduna dee qabnulyaqiin haddaanu jirin cidiba ma kala baacmustarayn karteen, qabniga faaxishka ah baan shareecada bannaanayn, laakiin qof waliba hadduu informationka hayo dee cidiba lama kala baacmustarayn kareen. Waxoogaaga informationka in la isdheerayaa la kala iibiyaa. Markuu kan ka iibsaday uu intan ka siistay ayuu haddana suuqa la soo galo, mid baa ka hor yimi oo yidhi, waar adhigan iga iibi. Waa labadii uu soo iibsaday. Markaasuu yidhi, imsaa kaa siiyaa? Waa la isbaabaayacay, inuu mid diinaar ka siiyaa bay ku heshiiyeen, tiibuu diinaar haddana ku iibiyey. Nebigu wuxuu yimi isagoo diinaar iyo neef adhiya wata. Diinaar baa loo dhiibo, la yidhi neef adhiya soo iibi. Deetana wuxuu soo noqday isagoo diinaarkiina sita, neefkii adhiyana wada ayuu yimi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma baarik lahu fii safqati yamiini, Ilaahay ha u barakeeyo waxaad gacanta gelisaba, Alla kuu barakeeye buu nebigu ku yidhi. Tijaaradaada taad gacanta gelisaba. Wuxuu yidhaahdaa suuqa Kuufaan geli jiray, maalintii maan noqon jirin buu yidhi anigoo 40 ku wata mooyaane. Waagii dambe yacni suuqa Kuufa, magaaladii Kuufee weyneed, marka tijaarada la kala iibiyo, subaxii markaan magaalada soo gala buu leeyahay, casarkii waxaan carraabi jiray 40,000 meelaha anigoo helay. Waxay sheegaysaa dadkani say u ahaayeen dad ahlu xirfa ah, dad xoogsada. Cumar bin Alkhadaab oo amiira muxuu sameeyey? Ayaa Abi Muusa Alashcari, xadiiskii saxiixayn ku yaallay, Abi Muusa Alashcari albaabka ku garaacay. Markuu albaabka ku garaacay ayuu Cumar wuu mashquulsanaa, markaasuu haddana garaacay. Saddexdii jeeree la garaaci jiray wuu garaacay isagoo le waa Cabdillaahi, waa laga furi waayey, wuu iska noqday. Cumar baa yidhi, war codkii baan maqlayay Cabdillaahi mee ka fura. Waa la furay, waa la waayey. U yeedha buu yidhi. Waa loo yeedho. Markaasuu yidhi, maxaad u noqotay? Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisiiyoo leh albaabka haddaad saddex jeer garaacdaan oo laydinka furi waayo iska noqda. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, ama markhaataad keensanaysaa ama waxa kugu dhacawaada inuu nebigu sidaa yidhi soo caddee. Abi Muusa Alashcari baa noqday oo yaabanba oo xadiiskii uu sheegay in lagu haysto. Dabeetana suuquu tego, ansaaroo meel fadhidii u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, war ma maqasheen Ilaahay rasuulkiisa inuu yidhi saddex jeer qofka albaabka laga furi waaya ha iska noqdo? Waxay ku yidhahdeen, kan noogu yar baa markhaatiga kuu soo furaya. Abi Saciid Alkhudri oo meesha fadhiyaa la yidhi, kac oo adigu markhaatigaa soo fur. Yacni waa masale macruufa baa la leeyahay. Masale Cumaru maanta cid ugu hanjaba maaha. Abi Saciid Alkhudri baa yimi oo arrintii buu sheegay. Cumar muxuu ku calaacalay markaas? Alhaani safqu bilaswaaq buu yidhi, rag intay wax baranayeen ma suuqii baa anigana ikaday buu leeyahay. Yacni Cumar baa, Cumar oo Cumar ah ayaa wuxuu leeyahay Abi Muuse iyo qoladani waxay iga yara badiyeen mararkii aan suuqa u baxsanayay, yacni markaan baac mushtaraynayay. Waxay tilmaamaysaa inay ahaayeen maxay? Dad ahlu xirfa, dad xoogsada oo tijaaraysta oo shaqaysta bay ahaayeen.
Walidaalik ayaa saxaabada inta badan waxaa laga yaabaa innaga maadada aynugu badan, marka runtii zuhdiga in lasoo qadimaabaa ka fiican in tijaarada lasoo qadimo, waayo awal baynu ahlu maadadka xagga xoolaha u jirjeedna. Laakiin saxaabada markaad fiirsato, weliba markaad fiirsato raggii waaweynaaye qudwada ahaa, maalqabeennay wada ahaayeen. Casharat almubashiriin: Abu Bakr, Cumar, Cuthmaan, Talxa, Zubayr, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas. Kutubu taraajum ma akhrideen, mid waliba xooluu ka dhintay, cidna ma weydiisay. Abibakar isaga dadku waa iska wada yaqaanaa inuu taajirba markii hore ah. Maalintii hijrada qura yacni 5000 buu diyaariyey inay ku hijroodaan isagii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abibakar nin taajiroo carbeed oo macruuf oo la yaqaan bu. Laakiin marka aan saxaabada u fiirsanno, waxaa la tilmaamay Cumar ibnu Alkhadaab maalintuu dhintay, dhimanayay, wasaayaadkiisii waxaa ka mida bay yidhaahdaan wuxuu dardaarmay 40,000 in cid dardaaran loo siiyo. Asxaabi siyar wataraajum waxay soo arooriyaan, Xasan Albasri baa la weydiiye, waxaa la yidhi: oo ma suluskii maalkiisaa intaa gaadhaya baa la yidhi. Waxay qariibsadeenoo malaa 40-kan kun waa sulusu maalihigii bay yidhahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: laa wallahi, famaaluhu kaana aysar min an yakuuna sulusuhu 40,000. Maya wallaahi, xoolihiis waa ka khanisanaa bay leeyihiin Cumar nin suluskiisu 40 noqdo. Bal asxaabu siyar waxay sheegayaan Cumar ibnu Alkhadaab markuu dhintay, carruurtiisa inamadiisa mid waliba wuxuu dhaxlay bay yidhaahdaan 100,000 in ah, 100,000 likulli ibni, carruurtiisa ka mid a. Ee waxaa laga yaabaa buu leeyahay in yar uun inay ka mid ahayd oo wasiyo uu dardaar. Cuthmaan isaga dee taariikhda waynu wada naqaanaa, nin maalqabeena baynu. Jeysh ulcusra oo qura Tabuuk maalintuu ciidanka intuu diray oo qura waad garan kartaa. Talxa saxaabada wuxuu ahaa ku caanbaxay waxbixinta. Naanaystiisa waxaa la odhan jiray Talxat alfayaad, talxihii burqanayay baa la odhan jiray. Burqade, burqade wuxuu burqanaya waa xoolo, waa waxbixin. Waxay yidhahdaan baaci mushtarkiisu wuxuu ahaan jiray qulladiisu maantii intuu soo faa'iido ilaa 1000 diinaar buu maalintii soo heli jiray bay yidhahdaan. 1000 diinaar ma taqaanaa? Waa 4 kiilo iyo badh dahaba wax ku dhowdhow ayuu maalintii soo heli jiray. 1000 diinaar, yani halka diinaar waa 4.25 gram, waa wax yacni 4 kiilo iyo rubuca inuu maalintii soo helo. Waxaa lagu tilmaamaya say asxaabu siyarku wariyaan, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan baa wuxuu ku yidhi Muusa bnu Talxa ayuu wuxuu ku yidhi: aabbahaa imsuu ka dhintay? Markaasuu wuxuu yidhi: taraka 2000 dirham wa 200,000 dirham min alfida, ama dahab fakhalafa 200,000 diinaar. Wuxuu yidhi marka la eego fidada 2000,000 waa 2 milyan, 2,200,000 oo fida ah, silvera buu ka dhintay buu leeyahy dirham. Dahabkana 200,000 diinaar, 200,000 oo diinaar. Kunka diinaar hadduu 4 kiilo yahay, 200,000 waa imise kiilo? 1000 diinaar hadduu 4 kiilo yahay, 200,000 waa imise kiilo bay noqonaysaa? Xisaabiya idinku. Mucaawiya markaa wuxuu yidhi: caasha xamiidan shariifan wamaata shahiidan buu ku tilmaamay. Zubayr ibnu Alcawaam waxaa la yidhaahdaa xoolihii iyo dhulkuu ka tegay iyo beerihiis iyo wixiisii markii la iibiyey oo ay inamadu hayeen, 4 sannadood baa la naadinayay ciddii dayn kulayd. Nin taajira oo xoolo badan le buu ahaa, saa daraaddeed dad badani ku xidhan yihiin, cid allaaliyo ciddii wax igu lahayd soo xaadirta buu yidhi. Dabeetana 4 sannadood baa la naadinayay dadkii daymaha ku lahaa in daymaha la siiyo. Kadib waxay yidhaahdaan 50 milyan oo dirham lacaga buu ka tegey bay ku tilmaamaan. Waxaa la sheegaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo dee tujaarta iyaga tooda tirin maayo, waayo Cabdiraxmaan waxaa la yidhaha maalin buu Madiine yimi, asxaabu siyarku say sheegaan. Dabeetana wuxuu ku yidhi Cusmaan buu dhuluu lahaa ka iibsaday. Cusmaan buu yidhi: dhulkaa iga iibso. Cismaan buu dhul ka iibiyey. Imisuu ka siiyey dhulkiisii Madiina?
40,000 diinaar buu qaatay. Cusmaanna dhulkii baa loo daayay. 40,000 diinaarkiisuu yidhi, 40,000 oo diinaar, 4 kiilo ku dhufo, kunkiiba waa intaasi. Intiioo kun oo diinaar isagoo sida ayuu suuqii magaalada intuisa soo taagay, ayuu yidhi: reer Banu Zahra oo qabiilkii uu ka dhashayba wixii faqiir ku jira halkaa yimaadaan, wax allaaliya wixii fuqarada muhaajiriinana ha loo qaybiyo, haweenkii uu nebigu ka geeriyooday ummahaatulmu'miniinkana ha loo qaybiyo. 40kii kun oo diinaar intuu qaybiyu iskaga tegey. Waa hal mara dhul uu iibiyey oo uu hal mara haddana bixiyey wixii ka soo galay oo dhan. Waayo, xoola way lahaayeen, laakiin xoolahaan hadaf u ahayn. Tujaar bay ahayd, laakiin tijaarada ahayd mid aakhiro lagu raadcaynayo. Walidaalik ayaa waxay u arkayeen xooluhu inaanay qiimo ugu fadhinin. Camar ibn Alcaas baa soo islaamay. Markii uu yimi, Saxiix Aladab Almufrad xadiidka ku yaalla, saxiixa uu Sheekh Alalbani ku tilmaamay, markii uu soo islaamay ee uu Madiine jooga buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hubkaagii soo qaado, ciidan baad kaxaysanaysaa ayaan kugu darayaa. Markaasaan waxaan u imi buu yidhi hubkaygiiyo waxaygiiba markaan soo qaatay, nebigii oo weysaysanayaan u imi buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: hubkaaga iyo dharkaaga soo qaado i kaalay. Waan u imi. Markii uu yimiba wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan ciidanka diro oo kugu daro, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku soo xooleeyo, nabadna kugu soo celiyo. Camar ibnu Caas baa wuxuu yidhi: innii lam uslim ragbatan fi lmaal. Ilaahay rasuulkiisiiyo dee anugu islaamnimada xoole umaan soo gelin, xoole ma doonaynin. Nabigaa ku yidhi: Ilaahay baan kuu rajaynaya inuu kuna soo nabadgeliyo, xoolana ku soo siiyo. Isna wuxuu leeyay: dee anugu maba islaamin inaan xoolo helo, xooluhu ma aha dantayda, innamaa aslamtu ragbatan fi lislaam buu yidhi. Waxaan u soo galay islaamnimada anigoo islaamnimo raadinaya, waan inaan Ilaahay rasuulkiisa maciisa ahaado. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi xadiiska macruufkee dadku yaqaano: nicma almaalu saalix lilmar'i saalix. Xoolaha fiican baa nimco badan oo u nimco badan maxay? Qofka wanaagsan markay gacantiisa ku jiraan, xoolo Ilaahay loogu dhowaanayo marka ay yihiin. Idan waxaynu leenahay mujtamaca kani may ahayn mujtamac aakhiriya adduun intay kala saareen le qofka ama adduunka gal ama aakhiro gal may ahayn, ee waxay ahayd mujtamaca aakhiradiiyo adduunku mid qura u tahay, oo adduunkay helaanna aakhiro ku raadinaya, hadafkooda weynina aakhiro in la helo uu yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa ragga aan idiin sheegaya weeyaan, waa casharat almubashiriin kuwaan xaadirinaya, waa Cusmaan, waa Cali, waa Abibakr, waa Cumar, waa Talxa, waa Zubayr, waa Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la yidhahdaa markii xarbulfitnihii kamuu qayb gelin isagu, Cali iyo Mucaawiya dagaaladoodii muu gelin, beera uu lahaa buu ka shaqayn jiro oo iska joogay. Marwaan baa la yidhi markii uu dawladda qabsaday, Caaisho ina Sacada baa waxay weydiinayaan siday soo naqlinayaan ahlu siyar, aabbaha xoolihiisiiya ka warran baa la yidhi. Waxay tidhi Marwaan buu wuxuu u diray 5,000, 5000 oo zaka. Zakadu imisay ahaan jirtay? 2.5. 2.5 kiisu hadday 5,000 yihiin, xoolihiisu waa imisa? Yani waxay ahaayeen dad Ilaahay yaqaana, laakiin kuwaasaa Ilaahay haddana Qur-aanka wuxuu ku sifaynaya waxay ahayd: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati yakhaafuun yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Rag bay ahaayeen baa Ilaahay leeyihi aanay ka mashquulinin tijaare iyo beec iyo waxgarasho iyo xoolo raadi Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo zakada gudashadeeda. Rag aan waxaa kaga mashquulin bay ahaa. Yacni waxay ahaayeen rag u arkaya salaada, cibaadada, zakadu inay awalul baab tahay, u arkaya maalkuna inuu yahay sida kuwaa loogu janno tago wax lagu janno tago, isaguna aakhiro kuwada raadinaya. Laakiin hadday cibaadaadkiiba kaa mashquuliso, janno weyday. Mar labaad waxaan leeyahay, mujtamaca muslimka ama bini aadam horumarku wuxuu u baahan yahay faa'id bayda. Dawladdu say horumar u samayn karto waa in kharashka dawladda iyo mujtamacu wuxuu istihlaagooda wax ka badan waa inay kaydisaa. Waxaasi waa inuu noqon karaa wixii la invest garaynayey ee nolosha lagu horumarinayay.
Mujtamac dhammaantii wada faqiiri horumarba ma sameeyo, cuddo ma samayn karo, cid iskama celin karo, ma noolaan karo, macquulla maaha. Haddaad tidhahdo dadku fuqara ha noqdaanoo masaajidka ha wada fadhiyaan, dee noolaan maayaan baa ku xigta. Suurtagal maaha inay noolaadaan. Umma marka la rabo inay jirto waa macquul dad zuhaada ama faramadhan ama caynkan inay ku dhex jiraan, laakiin umma bikaamiliha faramadhani macquul maaha. Umma bikaamiliha inta gacanta wax ku haysaa ay faasiq tahayna iyana suurtagal maaha. Haddii inta gacanta wax ku haysaaba ay faasiq noqoto, suurtagal maaha. Maxaa la rabaa? Faa'id aakhiro dadka u hogaamiya dheera. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixee aad taqaaniin ee Imaamu Tirmidi warinayo, Riyaad Saalixiinka iyo meelahana ku aragtaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama dunya liarbacati nafar. Adduunka afar qof bay u sugan yihiin baa la yidhi. Afartani maxay kala yihiin? Cabdun razaqahu Allahu maalan wa cilma baa la yidhi. Qof Ilaahay uu ku arsaaqay xoolo iyo cilmi. Xoolo wuu haystaa, waa min annicam. Cilmina wuu hayaa, oo ah xooluhu haddii aanay cilmigii Alle lagaga cabsan lahaa wadan, iyaga wax fasaadiya. Laakiin qofkan gacantiisa waxaa ku wada jira xoolo iyo cilmi baa la yidhi, cilmi ariiqa saxa uu ku arko, fahuwa yataqii fiihi rabbah wayasilu raximah wayacmalu lilahi fiihi bixaqih. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi Ilaahay kaga cabsanaya cilmiga iyo xoolaha la siiyeyba, oo qaraabadiisa ka xidhiidhinaya, oo Ilaahay xuquuqdiisa ka gudaya, wixii la faray xoolahan inuu ku qabto ku qabanaya, fa haada biafdali almanaazil buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro kaasi wuxuu ka soo baxaya mansiladaha aakhiro la dego meelaha ugu fiican meel ka mid. Saddexda kale hadda uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa inaan tilmaamo aakhiro iyo adduun qofka muslimka ee dhabtaa way isugu jiraan, waa meel qura. Bulshada muslimkaana waxaa looga baahan yahay faa'id iqtisaadiya inuu jiro oo horumar lagu samayn karo. Cuddo waacidduu lahu ma istatactum min quwa lama samayn karo haddaanu jirin faa'id iqtisaadiya. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim warinaya wuxuu ku tilmaamaya: almu'minu alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka xooggan, caafimaad iyo cilmi iyo aqoon iyo wax kastoo xoogu sheegaba mu'minka wata ayaa ka khayr badan mu'minka daciifkaa baa la yidhi. Labadubana khayr bay leeyihin. Waataynu soo sheegnay fuqaradii muslimiintu ay lahayd: dahaba ahlu dusuur bilujuur, dadkii maalqabeenka ahaabaa xoolihii la tegey. Waxaynu leenahay muslimka aakhiradiiyo adduunku waa mid qura. Waxaase la rabaa wuxuu yahay xooluhu inay noqdaan waxa qofka u hoggaamiya sultad, xoolo, quwo oo dhammi inay qofka u hoggaamin karaan samaha. Qur'aanka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Cabdu saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sulto iyo xooliyo wax walba la makansiiyey, laakiin u adeegsaday ariiqii sawaabkaa. Inaa makannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa baa Ilaahay. Dalqarnayn waxaanu makansiinay, dhulkaanu gacanta u gelinay baa la yidhi subxaana wa tacaala, waxaananu siinay baa Ilaahay leeyay min kulli shayin sababa, shay kasta sababtii lagu gaadhayo. Wixii hanti lagu gaadho hantaa loo siiyey, wixii cilmiyo aqoon lagu gaadho cilmiyo aqoon baa loo siiyey, wixii karti iyo raganimo iyo quwo lagu gaadho waa loo siiyey. Qof dhammaystiran buu ahaa. Dabeeta isna muxuu ku qabtay? Fa atbaca sababa baa Ilaahay, sababtii la siiyey buu raacay, dabeetana bashariyadoo dhan buu anfacay. Kuwii dulmiga lagu hayay ee Ya'juuj iyo Maajuuj kolba rabshada u geysanayeen, waa kuwii yidhi: yaa Dalqarnayni ina yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sada. Waran wax ku siinaya nimankaa naga qaba bay idhaahda. Waxa lay siiyey ayaa ka khayr badan buu yidhi xooggiinun iigu gargaara. Waxaan uga jeedaa waa adduun buu gacanta ugu jiray, laakiin uu aakhiro ku raadacaynaya. Waxaan ku soo koobayaa marka saxaabadii dad shaqaysta, dad xoolole, dad baac mushtara, dad farsamo yaqaana, dad aqoon-yahana, wax walba oo lahay, laakiin adduunkaa wuxuu ugu muuqday dariiq aakhiro loo maro.
Taa macnaheedu waxa weeyaan adduunka kasbashadiisa dariiq xaaraana umay mari jirin, oo marka hore si ay xoola u helaan waddo Ilaahay cisyaankiisa umay mari, waayo waxay adduunka u raadinayaan ma inay Ilaahay ugu dhowaadaan buu ahaa. Haddaad adduunka marka horeba u marto dariiqaad Ilaahay kaga fogaanayso, dee ma aha kii la rabay. Waa midda labaade, waxay ahaayeen adduunka iyo aakhiradu dad ay isugu jirto. Qoladaa foqorada aan waxba haysanin markuu nebigu tiltilmaamayey muxuu ku yidhi? Tasbiix iyo wardi iyo tahliil iyo intaa markii loo sheegay ayaa haddana waxaa la yidhi alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar sameeya, dadka samaha fara, xumaha ka reeba. Markaase haddana waxaa loo sheegay qofka muslimka oo aad caawiso ka faraskiisa wax waliba inay sadaqatay. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, haweentiisa ninku galmada uu galmoodaba sadaqa xataa buu nebigu. U fiirso aragtida adduunka ay ka qaba markaa muslim. Aragtida uu adduunka ka qabaa waxa weeyaan waxyaabaha adduunye jacayl xaggeeda ugu xiga waxaa ka mid ah xidhiidhka ninka iyo gabadha dhex mara. Nebigu cayaaraha uu yidhi cayaara kuma jiraan bay ka mid tahay cayaarta ninka iyo haweenaydiisa dhex mara iyo cayaarta ninka iyo faraskiisa uu ku dagaalgalaya dhex mara. Cayaaraha kuma jiraan baa la yidhi, iyagu laqwi maaha, waa cayaar gaar ah oo ashar lagu helo hadduu dariiqa la maraya uu yahay maxay kii islaamku uu faray. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin inuu haweentiisa u galmoodo ama uu la cayaaro ayaa sadaqa ku jirtaa baa la leeyahay. Taa macnaheed waxa weeyaan adduun iyo aakhira meeshan ma kala jirto, ee adduunku waa ariiqa aakhiro loo maro. Dadka barh baa xadiis ka daciif ama mawduuca soo arooriya addunya masracat alaakhira ma jiro, laakiin macna ahaan waa taa. Nebi Maxamed weeruu yidhi oo ka sugan maaha calayhi salaatu wasalaam, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay waa macno saxiixa. Oo haddaa sawtan culammadu markay wax wacdinayso adduunyada ka taga tidhaahdee adduunyada lacaaye adduunyada wax laga sheego waa geerma. Waxay dhahdaan culammadu xaqiiqa waxa in adduunka caydiisa qur-aanka ku soo aroortay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu nacdalay oo lacna ay soo aroortay, dadka in badan lagula dardaarmay inay kalgacalkeeda ka fogaadaan. Laakiin waa goorma? Waxay culammadu yidhahdaan waa laba majaal markay taagantahay. Waa marka ay adduun iyo kalgacalkeedu iyo la xidhiidhkeedu uu xaajis ka noqdo, wax kaa celinaya, xaajisan bayna annaasi wa bayna Allahi walyawmi alaakhir. Markuu yahay maalku iyo adduunku mid ku dhaafinaya inaad Ilaahay rumayso ama qiyaamaha inaad derderto maalinta aakhiro waxba heli weydo, marka waa madmuum. Mar labaadna waa madmuum hadduu xoolaha iyo xoogsigeeda iyo ka shaqaynteedu jihaadka xaqa uu kaa reebayo, iyana waa madmuum. Waxay idhaahdaan qur-aanka labada jeer ee adduunka caydiisa uu ku soo aroortay waa labada. Bal aan nusuus badanoo qur'aan akhriyo, mar qurana aan wada tilmaamo ereygan uga jeedo. Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala qur-aan: وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Waxaa kaloo Alla leeyahy subxaana wa tacaala: وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahy: ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Aayaadka aan soo sheegiyo amhaalkoodii waxay soo arooreen xubu dunya ama adduunka kalgacalkiisa oo qofka ka kaxaynaya Ilaahay rumayntiisa ama se maalinta aakhiro uu xoogsigeeda. Markaasi adduunku waa malcuun. Adduunku hadduu maalinta aakhiro ku ilowsiinayo ama se aliimaanu billaahi uu kaa kaxaynayo waa malcuun. Wuxuu kaloo malcuun yahay haddii jihaadka xaqa uu kaa reebayo. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
وإذا ما أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. Nusuustaasi qur-aankii waxay sheegaysaa ulutawl jihaad ka baxsanaya ama dad la leeyahay xoolihiinna iyo carruurtiinna iyo waxa hanti haysataan iyo tijaare iyo waxoo dhan haddii kafad la dhigo, jihaadu fii sabiili illahina kafad la dhiga tanbaa raajixa. Macnaheedu waxa weeyaan laba shay adduunku waa malcuun ama waa madmuum ama shareecadu way ceebaysay. Waa haddii xoolo dhaqadka iyo waxa kale ay aakhiro iyo alle ku weydaarinayaan, amase xoolo dhaqadka iyo waxa kale ay jihaadun fii sabiili illahi kaa kaxaynayaan. Labadaa goor waa lunsan yihi qof. Faama man طغى وآثر الحياة الدنيا وإيثار عن الآخرة فإن الجحيم هي المأوى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Aayaadka aan akhrinayo o dhammi waxaynu leenahay waa adduunkii khafle horseedayey ee horseedayay inaad aakhiro haafil ka noqoto. Waa arrin aan Ilaahay aqbalayn. Markaa mu'min iyo kaafir midna laga aqbali maayo. Hadday adduunku mu'minka uu haafil ka dhigayo ama gaalka uu haafil ka dhigayo, labada midna la aqbali maayo. Ama aragtidan odhanaysa adduunka iyo aakhiro waa laba saf oo iska soo hor jeedo, oo haddaad adduunka u jeesato macnaheedu wax weeyaan aakhiraad ka tagtay, ama aakhire haddaad u jeesato adduunkaad ka tagtay, ma aha baynu leenahay aragtida saxa. Aragtida saxay waa ta u arkaysa waddo qurun inay jirto oo ah adduunkan waxa yaalloo dhan lagugu itixaamay, lana eegayo dariiqa aad marto, aakhirana inaad adduunkaagoo dhan u wada adeegsato. Sidaa daraaddeed baa waxaynu leenahay aragtida tasawufka ama suufiyadu ay xoogga saareen ee ah adduunyada in laga zaahido oo laga tago aan waxba laga qabani waa aragti qaldan, waana aragtidii marka ay faaftay muslimka la gumaystay. Muslimku wuxuu gumaysiga galay markii dacfi tiro badani uu ku dhacay. Dacfigaana waxaa ka mid ahaa in intii yaraydee diinta qabsashadeeda ku hadhayna sawmacaad iyo masaajid iyo meelaha inta la geliyey la yidhi dunida oo dhan ilaaba. De haddaad dunida ilowda, adiga iyo masaajidkaaga waa la isku kin gumaysanaya. Masaajidkani nabadgeli maayo, adiga iyo masaajidkaagaba waa lagu gumaysanaya. Sidaa awgeed waxay leenahay islaamku dariskeenna wuxuu ahaa aakhiriya adduunku xidhiidhku leeyahay waa maxay? Waxaan leenahay islaamku wuxuu yaqaanaa adduun aakhire ku gaadhsiiya, adduun lagu faray inaad bidhbidhsato, laakiin u bidhbidhsatid ama ugu raaxaysatid si aad aakhire ugu liibaantid. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaad ku tidhaahdaa man xarama ziinata Allah, waaryaa dadka ka mamnuucay Ilaahay subxaana wa tacaala ziinadu dadka siiyey. Ziinadu waa maxay? Waxay idhahdaan ziinadu waa shayun zaa'idun can adaruura. Aziina hiya aljamaal. Jamaalku waa qurux. Yaa quruxda reebay baa la yidhi. Inaad qurxoonaataa diintay ka mid, inaad qurxonaataa diintay ka mid. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markii nicamku ina siiyey uu Alla sheegayey: walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaafic waminha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Ilahay wuxuu yidhi xoolaha Alla idiin abuuray, xoolahaasi laydiin abuuray baa la yidhi manfac tiro badan baa ku haysataan, waxaa cuntaan iyo wax walba waa ka helaysaan. Waxaa kaloo la yidhi walakum fiiha jamaal, quruxna weydiin yihin baa la yidhi. Subaxii markay sii dareerayaan, malaa intiinan waaba iska yartay nin xoolo dareeriyo quruxdooda arkay, iyadoo roobtahay oo dhulku barwaaqo yahay oo meel waliba evergreen tahay oo aad xoolo sii daysay oo intay barqada kuu dhirgeen ay iska wada fadhfadhisteen. Waa markay noloshuba ugu qurux badan tahay, yacni nolol ka qurux badan markay ziino tahay. Ilahay baa qur-aanka ku sheegaya, wuxuu leeyahay walakum fiiha jamaal xiina turiixuun wa xiina tasraxuun baa Ilaahay. Qurux baa ku sugan baa la yidhi markaad sii dareerinaysaan iyo markaa ay casarkii soo ekaysid ama soo mayracdaad xagga u soo jeedisa, cadceeddu ay ku qabato iyadoo meel waliba barwaaqato, xooliyo dhogor goosta ay ku hor socdaan. Waa qurux.
Idan quruxda noloshay ka mid tahay. Waxaan uga jeedaa dariskan, salaaddu waa waajib, jamaaca inaad ku gudataa baana fiican ood jamaacaadka xaadirto. Inaad dadka baryinna waa waajib oo aad xoogsato. Ummaddu inay faa'id soo saarto, dheeraad inay soo saartaana waa wax loo baahan yahay. Haddii aynu idhaahno ummadoo dhammi ha wardido, wardiga ha qaadato, ha wardido, haye, cidina yay xoogsigan inta ugu yare lagu noolaan karo oo markaad soo qabato fadhiiso, oo dadku marka ayuu cilmiga yaan dhakhtar la baran, oo yaan falag la baran, oo yaan xisaab la baran, oo yaan handase la baran, oo yaan chemistry la baran, oo yaan physics la baran. Waxaasoo dhami waa adduunka faanigaa bay ku tacalluqaan. Haye, waxaasoo dhammi waa zakhrafat alxayaati dunya. Natiijadu maxay noqonaysaa? Waxaa soo baxaysa ummad dhammaanteed boqoro ah, dhammaanteed jaahilka ah nolosha adduunka ay u maamusho, dhammaanteed bugta oo wax daweeye aan loo haynin. Yacni waa caala cala annaas, dad dadka ku dul nool, parasites baa soo baxay, dad bashariyada kale ku dul nool. Waxaa loo baahan yahay wuxuu weeyaan: waaciddu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum bal. وكيف تعد haddaad jahli iyo baqa idin wada hayo? Kayfa tucud haddaad jahli iyo faqri uu ku wada hayo? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, marka noocaa haddii loo noolaado, xanuunkaa faafayo cidda weyse loo heli maayo, jahligaa faafayo cid nolosha horu marisa la heli maayo, noloshoo dhan baa aasmaysa. Muslimiintii hore waxay caanka ku ahaayeen ee dadkani sida qaldan u fahmay waa hal mas'ale, bal masaladaa u dhegtaaga. Waxay ahaayeen wax soo saar dadka ugu badan, waxay kaloo ahaayeen istihlaak dadka ugu yar. Labadaa masale ma isla fahmi karaysa? Waxay ahaayeen wax soo saar dadka ugu badan, shaqo la qabto, dad shaqeeyo aan aqoonin caajiska ee wax soo saara, laakiin marka ay noqoto ku raaxraaxaysigeeda waxay ahaayeen dadka ugu yar. Isagoo milyaneera ayuu hadduu hilib yaroo shiilan cuno is odhan jiray, armaakani kii aakhiro ku weydaariya. Idan may ahayn wax la'aan, ee waxay ahayn iyadoo gacantooda ku jirta aanay qiimo badan u samaynayn. Innaga laba mashkilaa meesha taalla: dad badh yidhi aakhiraan ku soconnaa, adduunkaba uma baahnin, dabeetana uun gaal ku hoos noolaaday, iyo in aakhiraba ilowday oo tidhi adduunyaan raadacaynaynaa, dabeetana adduunkaan iska bidhbidhsanaynaa, meelaha duulduuloo kolba siyaaxad iyo daar yaroo cagaaran iyo intaa noloshaba intaa moodo aakhira ilowday. Laakiin labadaba cagsigooda ay ahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen wax soo saar marka la tago dadka ugu juhdiga badan lee muntajiin ah, markay noqoto conceptionna waxay ahaayeen dadka ugu yar. Wa hada huwa zuhd la sheegayaana. Marka zuhdiga xaqiiqigiina waa kaa. Culamaa ilxadiid rag ka mida oo waaweyn oo salafkiyaba waxay odhan jireen, nin ka midabaa wuxuu yidhi ardadiisii isagoo la dardaarmaya, waryaadheen anigu walaalahay baan ku kor nooloo wax la cunaa buu yidhi, idinka waxaan idinkula talinaya inay xoogsataan buu leeyay intaa yartiin xoola dhaqda. Waa nin muxadisiinta waaweyn ee la yaqaano ka mida. Muxadisiintu waxay caayi jireen ninka dawladda lacag ka qaata amase xadiiska ku xoogsada. Muxadisiinta qaar baa jiray aan lacag ba haysanin, deetana waxay odhan jireen idiin sheegi mayna xadiiska, idinka wax la siiya mooyaane. Marka lacag la siiyo ayayna xadiiska sheegi jireen. Marka ahlulxadiisku markay ka warramayaan raggay maagaan bay ku jiraan oo yidhahdaan xadiiskoodii bay ku xoogsadeen. Idan waxay nici jireen xataa inay diintu wadiifo ka noqoto, walaa professor baan ahay, walaa ustaad baan ahay, walaa waxa kan baan ahay, malihi ma bannaana. Laakiin waxa aan tilmaamayaa iyaga aragtiyadooda waxay ahayd inuu wixiisana xoogsado, cidina aanay u manno sheegan. Markaa laa dawlad walaa shicib walaa qofna aanu u manno sheegan, isagoo gacantiisa wixiisa ku haysta inuu isagu wax sheego, haddana isagu inuu dadka u manno sheegto, cilmigiisa uu aakhiro iyo ajar ku helo. Mu'minka xaqa ahi markaa waxa weeyaan waa adduunka ka intaajkiisa iyo wax soo saarkiisa uu ugu sarreeyo, istihlaagiisa iyo qooqiisuna uu ugu yar yahay. Oo haddaa see la odhanaya xoolaha badana la shaqaynaya, islaamkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ku horumarinaya.
Masaajidaynu maanta raadacaynayna waxaynoo dhisaynu lahanay, waayo waxaynu soo saarrayba waynu ama muntajiin baynan ahayn ama mustahlikiin baynu nahay, labadubana waa waxaan fiicnayn. Muntij noqo, mustahlikna ha noqonin. Wax soo saar, waxna hay, si aad nolosha u barbaariso, u horumariso. Westernkaynu maanta joogna, carruurteenna Islamic school baynu u lahanay. Maxaynu ugu weyn? Ama waxbayna soo saarin oo caydha aynugu fillaatay, ama wixii aynu soo saarraynu liqnayo, waa la boobno. Labada goorba waa khasaaraynu taaganay. Marka waxaynu u baahanay marka noloshu say u horumarto faa'idkan baa loo baahanya. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi ee masaajidka dhisay, saxaabadiisii wuxuu tusay inay suuqa galaan oo meelaha xoogsadaan. Suuqu nebigu u dirayay yaa lahaa? Yuhuud baa lahay. Yuhuuddaa la booba, nolosha la xoogsadaa lahaa. Meeshuu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, dulluuna cala suuq, waa suuq lyahuud, suuqi Banu Qaynuqaac baa la geeyey, meel kale lama geynin. Waxaan rabaa marka dariska macnihiisu wuxuu ku kooban yahay, cinwaankii la ii dhiibay wuxuu ahaa calaaqat dunya bilaakhira, adduunku aakhiro xidhiidhku la leeyahy. Waa xidhiidhku la leeyahy waxa weeyaan xidhka qofka muslimka ee dhabta ah, adduunku waa ariiqii aakhiro loo marayay. Hadday cibaado tahay, noloshoo dhan buu cibaado u arkaa. Xoogsiga xalaasha ay cibaadadu ka mid yihi, marka dambe Ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka mid yihi. Kafaafka aad noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahay. Baryadoo aad iska dayso aan social wax weydiisanin cibaadaday ka mid tahay. Inaad ku fillaataa cibaadaday ka mid tahay. Qofka muslimkii inuu noqdo model lagu daydo cibaadaday ka mid tahay. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay. In marka tusaale la soo qaadanayo aad adigu noqoto qofka modelka xumaha loo qaatee caydha ku nooli, diinyariday ka mid tahay, diinyariday ka mid tahay. Bal dadkii aan rabay inaynu model u noqonno hadday iyagii adiga ku yasaan waa diinyari. Haddaynu inagu noqonno dadkaba dadka diinta ka hor taagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan, adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga geli. Gacantaada goormuu gelaya? Goorta aanu wasni badan cunistiisuba kula lahayn. Marka isaga kaa mid tahay inaad faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cuntaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Caloosha ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digirtay. Caloosha waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fat, wixii ay u baahnayd inay hesho. Waxaas umaanay ka dhuuqda. Waxa laysi dheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay iyo inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen, intan carabka way ka adkaysteen, laakiin calooshii waxay u oggolaadeen waxay u baahnayd inay hesho, waxay u baahnayd inay hesho ee protein iyo vitamins waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas'uuliyaddeeda iyagu qaadaan, oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hoggaamiyaan oo xaqa ku hoggaamiyaan. Qof qaawani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, laba qaawani isma qaada bay dhahaan. Qof qaawani bashar kalena ma hoggaamin karo, adaaba qaawani. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hoggaamin karto inaad noqon karto modelkii lagu dayanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramay qiso dadkii hore dhex martay oo ah laba nin ayaa dhulka la iibsaday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Markay dhulka la iibsadeen ayaa kii dhulka iibsaday wuxuu ka helay kuus ama kuusad, ashuun ama jalxad ayuu helay dahab ku jiro oo dhulka ku jirtay. Waxaan shareecada islaamiga rakaaza loo yaqaano, laakiin qoladani waa shareecadii inaga horraysay. Bahashii buu soo qaaday, dhulkii uu ninka ka iibsaday buu ka qoday. Dabeetana intuu soo qaaday buu u keenay ninkii, wuxuu uhi, war nin yahow, jalxaddan dahabkaa baan ka helay dhulkii ee anigu melihiiyo adaa leha qaada buu ku yidhi. Ninkii kale wuxuu ku yidhi isaguna, waar anna melihi oo haddaa yaale de. Wuxuu yidhi, anigu dhulkaan kaa iibiyey, wixii ku jirana kama warhaynin, adaa isule, adigu qaado.
Innaga dahab dhalaalaya haddaad aragto, dhareerkaaba kaasoo day lahaatee adigaa le iyo warkaasi ha dambeeyo. Sidii aad u yeelan lahayd baad shan sheekh soo weydiin lahayd. Sheekh dhulka ka helo ma anigaa le fatwaad raadinaysaa inaad intaa ku qaadato, waayo markaad bidhaantii bidhaantay ayaa hungurigu bilaabmaya. Ama ninka kani waxaaba la qiimayar dahabku lamacaan lama leh, dhalaal lama leh. Sidaa ogeed buu wuxuu ku leeyahay intuu iska soo qaaday kii meesha sii joogay, waar adaan dhulka kaa iibsada, adaa leh ha qaado. Kiina wuxuu yidhi, waar anigu malihi, adigaa leh ha qaado. Waxay tagtay markaa maxkamaddii dunida ugu cajaa'ib badnayd. Maxkamadaha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa laba qof oo wax isku haysto, maxay leh, mid waliba leh anaa leh, markaasaa xaakim loo baahda. Laakiin hadday noqoto adigaa le, miya xaakim loo baahda? Lama baahdo. Laakiin nimanka kan adaal iyo adaale baa lagu kala bixi waayo, dabeetana xaakim baa loo baahda. Nin baa laysula tego, waxa la yidhi, noo garnaq. Maxaan idinku garnaqaa buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, dee sheekadii baa la sheegay, adaal iyo adaale baan isku haysana. Waa maxkamad ghariiba marka, adaale iyo adaale baa la isku hayaa, ninkanna noo garnaq baa la leeyahy. Wuxuu ku yidhi markaa, waaye gartiinnii baa naqay, su'aal baan adiga ku weydiiyey, alakumaa waladu, carruur ma leedin? Mid baa yidhi inan baan leeyahy. Kii kalena wuxuu yidhi inan baan leeyahy. Gartaa waxaan ku naqay buu yidhi, haddaba inankaa iyo inantaa inta isu guurisaan xoolahana ku sadaqadeeya, iyaga ku bixiya. Inankaa iyo inantaa inta isu guur. Maxaan xadiidka u soo qaadanaya? Waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan, islaamku wuxuu ina farayaa xooluhu inaanay qalbiga inaga degin, inay gacanta inaga degaan. Islaamku inama farayo faramadhnaada oo qaawanaada dhammaantiin laynama farayo, laakiin waxaa layna farayaa xooluhu gacantiinna ha ku jiraan, ilaahayna ku ateeco, wixii laydin yidhi ku bixiya ku bixiya. Markaa soo xoogsanaysaan xalaal ku keena, markaa bixinaysaanna xalaal ku bixiya. Islaamku wuxuu ina farayaa adduun iyo aakhiro kala soocani ma jirto, ee waa shay qura, ee adduunkana ku nooshiin intaad joogtaan dad muntajiin ahaada. Islaamku wuxuu ina farayaa noloshoo dhami waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awal almuslimiin. Idan ikhwatii fi alcaqiida, derisku wuxuu ku kooban yahay marka aragtida suufiyada ma qabnee ah adduunka ka tagoo masaajidka galaqbes. Aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga, rag waa raggii xoogsadana ma qabno. Xataa ma qabno aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadayso, saacadna xoogso. Ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhami cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan Ilaahay ku ateec subxaana wa tacaala. Adduunkaagu ha noqdo beertaad aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro u beerato adduunkaagu ha ahaado. Hadduu yahay mid cilmiya, hadduu yahay mid maadiya, hadduu yahay mid lacageed. Sidaa awgeed baa waxaan ku tilmaamaynaa saxaabadan waaweyn aan leeyahay nin waliba milyanuu ka dhintay. Maxaa milyanadooda u maqli weydeen? Waxa u maqli weydeen taariikhdooda. Milyankan waxa lagu faaniyo waxa buuran ka ahayd, waxa lagu faanaa waxay ahayd in Ilaahay la adeeco. Waxaa laga yaabaa intiina haddaan idin weydiiyo Zubayr milyaneer maha, qof garanaya inaanu jirin. Laakiin marka la idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray? Ha. Sacd ibn Abu Waqaas milyaneer maha, qof garanaya ma jiro. Laakiin haddaan idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray, waa la garanaya. Cabdiraxmaan ibn Cusmaan, ragga kan inay casharatulmubashiriin ku jireen baa macno samaynaysa. Inay lacag haysteen macno samayn mayso. Koodii faqiirka ahaa iyo koodii lacagta haystay waxay ku kala mudnaayeen baa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sida daraaddeed adduun waa la hayee, adduunkaan qiimaha ahayn ee aakhiradaa qiimo ahayd iyo wuxuu aakhire ka gooyo. Marka waxaan idin leeyahay adduun ha idin soo galo, laakiin yuu noqonin adduunku mawaasiin oo iyo in intaynu taagnaa ina noqon wallahi ninka heber waa nin baacmishkaro weyn, dabeetana waa laysu soo taagaya dee mar dumaal qabeeye. Kanina waa mid aan waxba haysanin oo laysu soo taagi maayo. Miqyaaskaas wuu qaldan yihi. Miqyaasku waxa weeyaan kii Ilaahay adeeco baynu isu soo taagayn. Hadduu xoola haysto Ilaahay adeecana fa ahlan wasahlan, waa nin mu'mino fiican. Hadduu faqiir yo Ilaahay adeeco, waxay leenahay ahlan wasahlan, waa mu'min fiican. Mawaasiintu yay qaldamin. Hadihi waaxida, mawaasiintu yay qaldamin. Adduunkuna ha noqdo ariiq aakhire lagu gaadho. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.